Gabadh lagu magacaabo Mary Fejio oo asalkeedu yahay dadka Kaatoliga ayaa ka hirgelisay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kiniisada ay ku cibaadaystaan dadka Kaatoliga. Arrintan oo ilaa hadda aanay ka hadal xukuumadda, culimada iyo waxgaradka Somaliland ayaa waxay gilgishay dareenka shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Walow dadku ay ku qaybsameen fikirkooda ku aadan kiniisadda laga hirgeliyey caasimadda, ay sheegeen qaarkood inuu yahay waddanku mid dimuqraadiya islamarkaana ay u bannaan tahay in laga hirgeliyo. Waa kuwan dadweyne oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan kiniisadda.
Waxaan horta halkan ka soo jeedinayaa oon aad iyo aad ula yaabanahay inay dee qaranjab tahay aan geedna loogu soo gaban. Waayo madaxda waxaa loo doortaa dee meesha loo geeyey waxay u dhaarteen kitaabkan ay ku dhaaranayaan waxa weeyaan inay dalka iyo diintaba daacad u yihiin. Waayo waa ayaandarra maanta in la yidhaha madaxdii baa fasax siisay kiniisad. Kiniisaddu marka hore bay ku taalla meesha. Eese diinta Ilaahay ma ogolay kiniisad la dumiyo. Eese waxay diinta Ilaahay mar walba ka hortegaysaa inaan kiniisad, inaan shaacirteeda iyo waxyaalaha muuqaalkee dadka khatar gelin kara inaan muuqan. Eese kiniisadda inay la dhiso oo la hagaajiyo maanta la yidhaha waa dadkii matalan oo kale dee dhallinyartii teenage-ka ahay meeshaa ka muuqday kiniisadda markii la furayey waa dhalinyar bay ahaayeen. Waana ayaandarra dhallinyarta intaa leeg in dadkii nimankii mas'uuliyiinta dad qaranka u ahaa inay ku fasaxaan ummadda in Ilaahay laga kaxeeyo diin bilaa ilaaha oon ilaahba lahayn. Bal adigu kiniisad, bal kiristanku diintii Ilaahay leeyihin hala keeno. Mar waxay leeyihin Ciisa ilaahaya, mar waxay leeyihin waa ina ilaah. Ummadda maanta ayaan darrada iyo nusqaanta ku dhacday waxa weeyaan wallaahi inaan ictiraaf helayn oo weligood aanay helayn. War Ilaahay baa ictiraafka bixiya, bashar ma bixiya de. Diin aan ilaah lahaynna laguma dawaqade. Dadkan islaam weeyaan. Marka horena qabyaalo baa ummadda haysatay, sixir barar baa raacay, maantana diintoodii baa haddana la cunay.
Waxayna tahay marka bulsho la bedelayo ama dhaqankeeda, lambar one waxaa laga bedelaa caqiidada ay aaminsan tahay. Sidaas daraaddeed xaq ma aha, waana wax runtii diinta ka soo horjeeda, waanan cambaaraynaa, mana ogolin in kaniisad laga fuliyo amase laga muxuu ahay hirgeliyo waddanka. Dalkan waa dal islaama, shareecadiisu waa shareeco islaama, dadku waa dad sunni ah, madhabka shiicada muxuu kuma dhaqmaan muxuu ahay Christmas iyo waxa madhab islaam bay aaminsan yihiin. Marka waxay runtii tanu qayb ka qaadanaysaa kow in dadka dhaqankiisi la bedelo, diintiisi la bedelo, oo muxuu ahay caqiidadii dadkan la fasahaadiyo. Mana taageersanin, mana ogolin. Dadka ku andacoonaya wadamadoodaba way noo ogolaadeen oo muxuu ahaayey masaajidaanu ka dhisnay, taas waa muxuu ahay mabaadi gooniya. Dadku ma aha isku dastuur, dadku ma aha isku muxuu ahay dhaqanna ma aha, mana ogolin, mana yeelayno.
Ka dhiibto arrinta nagu soo kordhay, yani ilaa shan toole midyaha adigu arkaynay ee ku saabsan maxay tahay in kiniisad cusub laga furayo caasimadda Hargeysa ama mid jirtayba la cusboonaysiinayo. Waxaanu leenahay haddaan anu ku hadlaya magacayga iyo ka dhalinyartaba, waxaan doonaynaa inaanu kaga hadlaano inaanu waxaasi wax ayna qabta ahayn, waxayna diiniyan ayna qabta, dadnimo ayna qabta, wax alle waxay noo soo kordhinaysaana maxay tahay inaanay jirin. Waxa la waxa ninkan waxa soo socda, waxa jooga garanay, waxa soo socdana ma garto. Waayo maanta marka kiniisad la furo la yidhaa tii hore la hagaajinaya baan maqlay iyadoo la leeyahay oo maxay tahay tii hore la hagaajinaya waa la sameynaya. May waxay tahay haddii maanta la sameeyo maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya waxa weeye inay missionarieski inay daaciyiintina yimaadaan faafinayay iyo masaakiin dadkeena danyarta ah ee markii hore baahidu ragaadisay ee abaaruhu ku dhaceen in looga faa'iidaysto, deedna maxay tahay baahida jirta awgeed waxyaabaa lagaga faa'iidaystay ka mid tahay baahidu. Marka waxaan leenahay dowladda sharciga ah lagu dhaqmo, dastuurkeennuna sida dadkii hore iga horreeyay sheegay wuxuu sheegayaa in maxay tahay waddanka diinta ka jirta maadaama dadku 100% muslim yihiin in lagu dhaqmi karo diinta islaamka, mid kalena aan laga faafin karin, maxay tahay wax ka faafinayana aan laga ogolayn.
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay naga qabato waxaa gaalada ee kiniisadda ka qayeen wadankan ka dhisaya. Aad baan uga soo horjeedaa. Waxa diinta islaamka in aad loogu gargaaro weeye. Inagu ma nihin gaalo, kiniisad shaqo inagu kuma lihin. Wahayna laga qabto wixii kiniisad dhisaya.
Haddaan ka hadlo kiniisaddan, waayo waxaynu nahay ummad muslin ah 100%. Muslimiintuna waxa ay leeyihiin diin Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey oo diidaysa in diimo kale ay la noolaadaan. Waayo 100% markay dadku muslimiin yihiin, dee 50% dadku muslimiin maaha. Waayo imama Turki haddaad qabato 50% waa muslimiin, 50%na waa kiristaan. Waayo labada diimood waa la ogoliyey, waayo dowladda ogol. Laakiin 100% dastuurkeena waxa ku qoran inaynu nahay ummad muslina oo aan diin kale oo shisheeye ah aan waddankeena laga isticmaali karin. Sidaa aawadeed haddaanu nahay dhalinyarta waddanka, waanu cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay ha laga baabi'iyo halka ay ku taallo, waddamadoodana ha ku noqdaan. Waayo waddankeenu ma qaadi karo, way nagu soo fidayaan waxaani. Maantana 2 iyo 3 iyo 4 baa la dhisayaa.
Waxaan meeshaa ka caddaynayaa Kolka aynu eegno caalamka muslimka galay ama horeba ha u galaa ama iminkoo qaxooti ha lagu tegey, isla markaaba masaajid baa la qabanqaabiyaa. Kiniisadda ugu xigta agteeda laga dhisaa. Meel kasta oo laga dhisayo masaajid cidna kuma haysato. Haddii ay la hadlaan shicibka oo idhaahdaan muslimka maxaana soo hoosgeliyena, waxaa lagu yidhi xaq bay u leeyihiin. Saddexdii aqalee dhaadheeraa ee Maraykanka ee la dumiyey masaajid baa laga hor jeediyey. Waxay ku cawdeen bal intaasuu naga daaya. Haddise Obama hadlay wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin. Inkastoo muslimku iyo kiristanku aynu leenahay ku soo biiro muslimku ka wanaagsan yahay, haddana inta halka joogta haddayna masaajid baanu ka dhisanaynaa, xaq bay u leeyihiin. Sidaannu xaqa ugu leenahay kaanu Denmark ka dhisnay, een Jarmal ka dhisnay, een Ingiriis ka dhisnay.
Si kastaba ahaatee, dadku waxay sugayaan go'aanka xukuumaddu ay ka soo saari doonto arrintan. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.